Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday in wax laga qabto dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Waxaana warbixin inooga soo diriyey weriye Maxamed Muuse Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgarad odayaal ka soo jeeda gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad iyo ganacsato, dhulkaas oo ku kala yaala deegaano hoos yimaada degmooyinka Hiliwaa iyo Balcad ee gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi lagu hayo ee ku aadan dhulkooda laga boobayo.
Dadka ka soo jeedo Xamar iyo Xamardayo waxay ka cabanayaan boob lagu hayo dhulkooda ayagoo aan laga warsan, haba yaraatee aan laga warsan. Waxayna u cabanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh. Sidoo kale waxay u cabanayaan Prime Ministerka Cabdirashiid. Sidoo kale waxay u cabanayaan ra'iisul baarlamaanka. Sidoo kale waxay u cabanayaan hay'adaha arrinta hay'adaha ammaanka. Waxaan ugu cabahaynaa hantidii anaka aan iska lahayn in loo yimid oo ragga silacsaaya ay u yimideen, isla markaana ay leeyihiin annagaa iska leh. Haddii aad tiraahid war waxaa ma lihidna, waxay leeyihiin ciidan bay wataan, diriis ciidan bay wataan. Sidaa daraaddeed cabasho aad u buuran ayaan u gudbahaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliya ee federaalka ah qaybaheeda kala duwan iyo khaasatan inta ay si toosa u qusayso arrintaa iyada ah.
Sidii hadda ka hor la isugu dilay dhulka dowladdii hore intay jirtay, nidaammaa la sameeyey oo madaxweynaha saxeexay. Ha lagala tashado dadka goofaha iskale. Dadkii hadda waxaad moodaa inay hilmaameen warqadahaas iyo ballankaas, ay iska degayaan meeshii, iska gadanayaan, xoog ku degayaan. War xoogga mar buu dhammaaday, waa dhammaaday. Dowlaan helnay, kumeel gaar waa ka baxnay. Waxaan doonaynaa in wax nagala qabto cabashadayna, midda gobolka warqadaha inuu u fiirsado dhulka oo u sharciyeynayo dadka. Dhulka cabashada ka nahay wuxuu ku yaallaa Geetimir meel yidhaah nawaaxigiisa.
Shicibka dowladuu ku nool yahay, dowlad ku nool baana haddaana dadka Xamar iyo Xamardaye dowlad la-aanteed noolaa ma karno. Dowladda magaceeda dadka rasiyahayo wasaqeyhayana dowladda inay ka fiirsato. Annaga ma taqaannaa deegaanka haddaan nahna dowladda yaa nala nacsiinin, dowladdana shicibkeeda yaa la nacsiinin. Intaba waxay u baahan yihiin si macquula madaxweynaha sharaftiisa, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, haddii Alla kuu roon yahay gubernatoraha gobolka oo maayarka magaalada ah. Waxaan u sheegaynaa cabashadayna waxa laga qabto. Haddii aan laga qabaninna meeshaas dhibaa imahaayo, mas-uuliyaddeedana cidda soo dirtaa qaadahayso.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.